Assalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibadanu jecelnahayow. Waa wiilkiina Barqada maanta inee wada qaybtii shanaad filimkii taxanaa noo socday, ahna qaybtii ugu dambeysay. Ka hor intaana bilaabin, naga hubina canshuurta yarta farraq iska sii sidoo muuqaalka like aad ku dhoobtaan, macnaha face camal ugu tirisaan. Sidaasoo kale janaalka daad ku cusubtaana subscribe-ta naga hilmaamin. Aan filimkeena gudaha u galno. Haddii aan dib inay xasuusiyey, qaybtiina hore waxaynu tagtay gabartii yarta ee Taaliya markii ninkii ku tiri: "Saaxiibow, waqtigeeda ladeegan kuu soo lumiyey, waa ku jeclaaday, wax walba waan kuu horay." Markaa tiri gaf waa kaa fogaaday, iisoo laab, markale iisoo laab, waa kuusoo laabtay. Maantana ma sidaas oo idil ayaa ila dhaqantay? Odaygeena xilligaas maskaxdiisa ku shaqaysiyey, wuxuu yidhi: "Saxaa goodha macnaha ma wada maalin qaadi karta." Wuxuu leeyahay: "Walaalay, soo raad baan uga xumahaya, aan kala fogaana camalno." Iyadoo murugaysana meeshii firdiga ka tiraahdo. Subaxigana aragna odagiyo gurigaana ka raadinaya gabadhii yarta Taaliya. Hooyis ayuuna xilligaas weydiinaya. Idana waxay leedahay haldani meeshaan ilinta sidii biyo camal uga daadanaysay, kadibna maaqan meel aaday. Iyadoo sidaasoo kale xitaa ku tiray xitaa qolkeeda waa kasoo fiiri kartaa. Isagana meeshii firdiga ka yiraahdo, kadibna qolkeeda toosa u aado. Nasiib darro markuu qolkiisa gaalkaas waa uu ka weynayaa, wuxuuna ogaanaya inay qolkan ay ka guurtay. Isagana arrinkaas aad buu uga murugoonayaa. Weliba wuxuu bilaabayaa qolka dhinacba dhinac inuu isaga wareego. Hambal muuqaalka kala gedino oo dhinacaas iyo tirshadan aadno. Waxaan arkaynaa Taaliya oo dib ugu soo laabanaysa maqaayadda abeed, xilligaasna doonaysa inay abeed caawiso. Meeshan waxaa jooga ninkii keenahay oo isaga laftarkiisa odayga caawinayay. Wuxuuna bilaabay xilligaas labadooda waqti qurux badan inay halkaasi ku qaataan. Xitaa maray gabadhu ay dhici gaartaba, isaga ayaa xilligaas badbaadinaya. Laakiin xilligaas maadaama isku soo dhowaadeen, meeshii waxaa imaanaya ninkii Dan, waxaana u arkana uu dulqaada weynayaa, isagoo isla markii meeshii ka kala firanaya. Laakiin su-aashaas weydiinaya waxay tahay: "War saaxiib, gabadhiga leexaa tiri, maxaad ugu soo laalaabanay?" Maaqa ninkan jaceyl kaloo noocnooc kale ayaa haye. Meesha ayuu isaga soo tegayaa. Habeenkii markii la gaarana ninkii keena tirishada soo qaado. Ugu dambeyntiina markuu xaafadeeda keena ha arko inay aad u murugaysan tahay, wuxuuna xilligaas ku leeyahay: "Ii sheeg walaalay, ma dhib weyn ayaa jira?" Iyaduna xilligaas inkastoo ay ka qarisay, ugu dambeyntii waa u sheegtay, waxayna tiri: "War ninka ayaa qalbiga bash iga siiyey, macnaha sidii bakeeri dhul ku dhaca kulaha." Isagana xilligaas wuxuu leeyahay: "Aad baan uga xumahay inay waxaasi kugu dhacaan," laakiin wuxuu leeyahay: "Ka cabsan, mar walba aniga ayaa garabkaaga ah." Hadalkii maanta uu ku yiri gabadhaasna iyada wuu affect gareeyey, qalbiga waxayuu ku reebay. Laakiin ninkiis wixii markii la gaaraba firdigaa soo yiraahdo, kadibna Taaliya abeed ha u yimaado. Micnaha ninkii Daanaan ka hadlaya wuxuuna leeyahay: "Waan ogahay gabadhaada qalbiga bash inaan ka siiyey, laakiin hadda waxaan u baahan inaan kusoo laabto." Odagiina kulahaa: "Wiilkaygu adiga wax kharibay, adiga le haddana wax suuqsuuqaysa kulahaa oo macnaha soo suugayso, waana la soo hadli kartaa, timekaadana qaado." Isagana waa aqbalaya, islamarkiina waa uu kasoo tegaya. Muuqaalkan ayaana markan isku laba rogaya inaan arkayna atirshadii weliba asxaabteeda oo halkan iyo weliba sidaasoo kale family qoyska oo halkan is wada jir uga casheynaya. Ayaa wax imaanaya ninkii Daanahay, weliba xilligaas xabad yar oo qurux badan oo dhucdhuc wata. Wuxuuna leeyahay: "Gabadhan iska barta, Haana ayaa la dhahaa, waana saaxiibadeeda, ilaa carruurta ayaana saaxiiba ahaa jirnay." Haana ayaana si wacan halkaas loogu soo dhaweynayaa. Laakiin xilligaas atirishada waa ay ka murugoonaysaa arrinkani. Xilligaas cunuga yariiska ayaa soo hadlo, hana yidhaahdo: "Arrin kaloo qarsan inii sheego, xabaddan waa extii hore ee Daan." Atirishaduna markay intaasi maqasho waa ay naxaysaa. Xitaa wuxuu ugu sii darayaa: "Haddana waxaa laga yaabaa inay mar kale dib isugu soo laabteen oo jaceylkoodii dhugdhug isku siisteen." Atirishadu mar kale arrinkaas waa ay kasii naxaysaa, laakiin xilligaas ma ay taqaana waxa ay samaysee, waxayna xilligaa istiri: "Waaba sababta uuba ninkani kaaga tegay waa gabadhan darteed ayaa laga yaabaa." Habeenkiina si wacan ayay halkaas uga casheeyeen, waqti dheer oo qurux badan ay ku qaateen. Goortaysa barnaamijkoodii dhammaysteenba, ninkii keena tirsha halkan ugu imaada iyadoo ilinta sidii biyaha ugu shubanayso, wuxuuna yidhi: "Maxaa kugu dhacay?" Iyadana waxay leedahay: "Ninkaasi jeceyl walba wax walbaan u bandhigtay, wax walbana waa isku dayay inaan soo dhaweysto, laakiin waa ku guuldaraystay." Keen ayaana bilaabay xilligaas inuu dejiyo, wuxuuna ku yidhi: "Wax walba waa ay dhacaan nolosha, waan aragnaa imtixaanada noocaana, laakiin dulqaadkooda ayaan u baahannahay." Isagoo xilligaas bilaaba gabadhii inuu soo dhawaan habna siiyo, laakiin Daankona xilligaas ha ka arko, kadibna isagana arrinkaas ha ka maseer, hana yidhaahdo: "Xabadan sidaas ayay farahada uga baxday." Maseer nooca ugu dambeeyana qalbiga bash ha uga dhex yidhaahdo. Kastaba haatee subaxigana atirshada gurigiisaba saas ayay kusoo macsalaamaysay. Dhan kale imaana ninkii keenahay ha u yimaada xilligan Taaliya, wuxuuna leeyahay: "Walaalay, maqaayad gooni ayaa rabaa inaan furtay, ka waran adiyo abahaba xilkas haddaad timaadiin?" Iyaduna waa ay farxaysaa, xilligaasna way soo dhoweynaysaa. Mar kale inoo celi, waxaan arkaynaa ninkii Daanahay iyo weliba saaxiibadiisa cusub Aana oo xilligan waqti qurux badan qaadanaya. Waxay leedahay: "Saaxiibo, dreamkaadu muxuu yahay mustaqbalka inaad doonaysid?" Isagana kulaa: "Wax walba ay cadiin oo dhakhtar ayaan doonayaa." Aseleda: "Wow, halkaad waa u fiican yahay, ee ka waran arrinkeeni jeceelka ugu dambeeyay, ma isku soo laaban karnaa?" Isagana arrinkaas kor ayuu uga baxayaaba. Aan kala wareegna mar kale Keena. Waxaan arkaynaa gabadhii maadaama maalmahan ay murugaysaneed, wuxuu bilaabay jawigana usoo bedela, soona wareejiyay xeebaha iyo meelahaasna iska soo dhugdhuglaysiiyo. Kadibna wuxuu leeyahay: "Walaalayaan ku weydiiye, maadaama ninkaas qalbigii bash oo kaasi, ka war haddaan qalbigiisa kusoo celiyo, macnaha bakeeriga haddaan isku soo kabkabo kulahaa, weliba waxaan doonaya in aniga aan ku guursado, ee sidee arrinkaas u aragtaa?" Idan marka intaasi maqasho waa ay naxaysaa, mana taqaana xilligaas waxay ku tiraahdo, laakiin waxay leedahay: "I need time, so waa kasoo fikirayaa, sababta arrinkan maahan arrin hore laga aqbali karo." Isagana wuxuu leeyahay: "Take your time, I will be waiting for you, you are my heart of life" kulaha. Kapapapap, wara Ingiriiska maalmahan way waaloyayaa.
Subaxiisa waxaan arkaynaa atirshada xilligan iska soo baxda meeshan aanaha kula kulanto. Xilligaas ayayna waxay leedahay, "Wow, gabadhii yartahayd oo ninkii Daan la socotay miyaa? War xaaladda ka waran?" Hanan xilliga way soo dhaweynaysaa, waxay leedahay, "Walaalay, ka waran haddii aan waqti aan qaadano, sababtoo ilaa hadda maana kulmine?" Laakiin arrinkaas gaashaanka ayay u daruuraysaa. Intii meesha taagnayna ninkii Daan ha imaado, kadibna xabatan aana ha u tistooso, ninka hana naashto. Xilligaasna atirshada kulaha, "War ninkan saan ayuu faraha uga baxay, ee maxaa saaran uga daba ordaysaa?" Iyadoo isla markiiba meeshay kasoo tagtay. Ugu dambeynna waxay imaanaysaa ninkii Ken. Ken ayana xilligaas waxay ku leedahay, "Saaxiibo Ken, aan ku weydiiyey, weli arooskii weli wixii ay ii sheegaysay xiise gooni muxuu sii hayaa?" Isagana kulaha, "Why not, adiga keliya ayaama ku sugaaye." Iyadana xilligaas intay dhoolla cadaysay ayay leedahay, "Saaxiib, waan ka aqbalay, laakiin bishardi waxaan kaaga baahanahay inaad iga macnaa iga keensatid." Isagana wuxuu leeyahay, igu hadlaysa waa xilligaa habsiinaya, aadna ugu farxaya. Wuxuuna leeyahay, "Igu hadlay, haddaan kaa keensan waayo anigu waayaba." Wuxuuna bilaabay gabadhii inuu waqti qurux badan la qaato, meelaha qurqurux badan uu geeyo, sidaasoo kale waxyaabaha ay u baahan tahana uu siiyo. Intooda badanna waxay kulmi jireen dhankaasi maqaayadda oo waqti qurux badan ay ku qaadi jireen. Keliya arrinka intaas maahane, Ken wuxuu isku dayay wax walba oo gabadhan uu kusoo dhaweysan karo ayuu sameeyey, isagoo geeyey meelaha magaalada ugu quruxda badan, waqti qurux badanna halkaas kusoo siiyey. Sidaasoo kale waxa uu doonay inuu hilmaansiiyo dhaawacii weliba dhibaatada iyada soo gaaray. Dhan kalansaano, ninkii Daan wuxuu go'aansaday iskuulkan idil inuu ka bedesho mid kana galana. Qoyskiina arrinkaas aad bay uga murugoodeen ilaa ugu dambeyntii, laakiin ay iska soo dhaweeyeen. Dhan kalansaano, gabadhii Divya maadaama uu ninkan iskuulka baxay waxay ku tiri, "Saaxiib, hadalka ugu dambeeya ayaan kaa sugayaa, ani may jeceshahay maya masaha?" Isagana waxa uu ku yidhi, "Walaalay, waddada ku qulqul, aniga jeceyl gooni kuma hayo." Divyas marka intaasi maqasho waa ay ka tagtay. Kadibna waxay bilowday inay ka fikirto ninkii kale ee Noah. Nasiib darrada, Noah isaga laftarkiisa dibadda ayuu xilligaa u socday oo wuxuu doonayay waxbarasho dibadda inuu u baxo. Si kastaba ahaatee, muuqaalkan ayaa mar kale isku soo laba rogaya in halkan ugu arkayna ninkii keenay Daan imaanaya. Wuxuu leeyahay, "Saaxiibo, gabadhaas mar dambe yaanan ku arkin, sababtoo aniga gabadhan waa isguursanay oo jaceylkayna wuu isku dhex faxsaday. Adiga maadaama fursad aa ka faa'iidaysan weysana, aniga ayaa ka faa'iidaystay." Meesha ayuuna u dhaqaaqay. Ugu dambeyntiina waxa uu la kulmay gabadhii daayarta Itaaliya, wuxuuna ku yidhi, "Ka war hantaan bannaankaadna waqti qurux badanna soo qaadno?" Iyaduna ma aysan diidin oo ay ka aqbashay. Daanna kor ayuu ka arkay xilligaasi. Dhan kalan socodno, Daan xabad yariistaada xilligan aana iska soo kaxisto, waxayna ku tiri, "Saxo, 10 maalin kadib waan baxayaa, waxaana kaa doonaya intaana bixin ka hor inaad adiga jecelkay waxaa ka tirahdid." Isagana wuxuu leeyahay, "Walaalay, arrinkan mar kale aan ka wada hadlaynaa, sababtoo ninka weli waa lagu dambeeyey." Walaa kalaan soo adno, tirishada aabeed ayaa wuxuu imaanayaa Daan waalidiintiisa, wuxuuna ku leeyahay, "Waxaan doonayaa inaad arrinkan ana wax ii sheegtaan, waa ogtahay gabadhiina aad bay u jeceshahay." Laakiin odayga xilligaas kulahaa, "Wiilkayga dooq ayuu leeyahay ee ka lex waqtigiisa ka qaatee." Xilligaasna kor arrinka waxba kala socotaba gabadhii yariista ahayd, wayna daawanaysay. Markii intaasi maqashada waa ay murugootay. Kadib markii meeshaas uga dhaqaaqdaba, si degdeg ay waxay ku aragtay odaygii oo gadaasheeda taagan, oo waxaan ka hadlaya ninkii Daanahay. Daan ayaana xilligaas bilaabay inuu usoo dhowaado, khaladka uu sameeyey inuu ka raaligeliyo, laakiin ayada maysan dhegaysan. Meesha ayayna xilligaas uga dhaqaaqday. Daan arrinkaas aad buu uga murugooday. Habeenkii guriga markay timidna ilinta ayaa ka daadatay, weliba nooc ugu dambeysay. Xitaa ilinteed waxaa laga yaabaa in lagu qubaysan karo si u socoto keliya. Waxaas baan leeyahay. Subaxigana aragno atirishada aabaheed oo wiilkii keena albaab ka soo furaya. Xilligaas ayuuna leeyahay, "Wiilkay, maxaa dhacsaaka way ugu soo dhalmatee?" Xilligaasna wuxuu leeyahay, "Arrin muhiim ayaan kaa rabaa, wax kale maahan, waxaan doonayaa gabadhaada inaan isku yaacno, isku ramqamsano." Xilligaas ayuu leeyahay, "Waa arrin wanaagsan, kalama jiraba qof adiga kaaga wanaagsan ee marka wiilkaygu adiga kasoo dhammayso, gabadheyda adiga kasoo dhaadhacso." Kiina kulahaa, "Macaan, anigu hadlay arrinkaasna aniga ayaa soo dhammaysanaya, weliba jawaab cadaan kuula imaanaya." Odaygana xilligaas wuu farxaya, wuxuu leeyahay, "Okay wiilkaygiiow, waqtigaaga qaado, keliya waan ku sugayaa. Markay arrinku isku soo dhammaadaanna iisoo laabo." Iyagoo meeshii ku sheekaysanaya tirishada timaado, laakiin xilligaas arrinkii dhan waa lasoo xirayaa oo lama doonayo in arrinka xilligan meelaha lagu faaqiyada. Si kastaba haatee, markuu barnaamijkooda dhammaadana meesha ayay ku kala tegayaan. Mar kale muuqaalkan ayaa isku daba rogaya. Daan hooyadiis iyo aabihiis ay mar kale u yeerayaan odaygii, waxayna leeyahay, "Anagu hadda waan soo laabanay, waxaana doonaynaa gabadhaada aad la hadashin, weliba ka dhaadhicsid inay wiilkayga isku soo laabtaan." Laakiin xilligaasi odayga gaashaanka ayuu daruuraya, wuxuu leeyahay, "Arrinku mar hore ayuu ahay, haddana waa uu soo dhammaaday, gabadheedaani kuma qanci kari, ayada ayaana dooqa iskale." Marka arrinka halkaas lagu soo xiro, laakiin hooyada xilligaas gaashaanka ay duruurta, waxayna ku tiri, "Maya, waxaan doonayaa wiilkay gabadhaadu inay isguursadaan." Kadibna wuxuu ku yidhi, "Okay, adiga lee kasoo dhaadhici." Laakiin xilligaas wiilka ha yimaado, kadibna ha yidhaahdo, "Naana ayaan doonayaa maanta inaan waqti soo qaadano ee arrinkaas la socda." Odagiina markuu maqlay intaas waa uu yaabay. Mar kale muuqaalkan ayaa isku laba rogaya in halkaan ku arkeen waqti qurux badan ay ku qaadanayaan ninkii keenaya weliba tirishada, weliba madaxa weyn halkaas ayuu kusoo wareejinaya, waqti qurux badanna kusoo siinaya. Isagana xilligaas wuxuu doonayay waxaa jira inuu halkaas ugu sheego. Isla waqtigaasna madxafka waxaa imaanaya sidaasoo kale Daan iyo gabadhii Aana, waqti qurux badan halkaana ku qaataan. Noo soo celi mar kale Kenya weliba atirishadoo daala halkan ha u doono Wax yaroo meeshan ay ku rogto, laakiin intuu ku maqnaayba atirishada aragta meeshan wax ka socda, weliba Daan iyo weliba Aana isku samaynayaan. Iyadana mar kale waa ay murugootay. Daanna laftirkiisa markaas ha arkana ku baraarugo. Markuu yimaadana iyadana meesha waa ay ka dhaqaaqaysaa. Keena usoo laabano, goortiisa wixii yarka uu soo gado gabadhii meesha ayuu ka waayey. Isla markiina waa waaya, waxayna u sheegaysaa meesha ay ku sugan tahay. Isla markiina wuu imaanaya, xilligaas ayuuna u dhiibayaa wixii uu usoo gaday. Laakiin markii cuntadii bilowdaba gudaha waxay ku aragtay faraanti yar. Xilligaasna waa ay yaabtay, waxayna ku tiri, "Maxaa waaye?" Isagana waxuu ku yidhi, "Xaqiiqdu waxay tahay inaan ku jeclahay, anigana waxaan doonaya inaan aad isku yaacno, ee faraantigan ma iga aqbalaysaa, maya misaha?" Iyadoo markale dib u xasuustay wixii Aana iyo weliba Daana isku samaynayeen, ugu dambeyntii waxa ay bilowday inay aqbasho, waxayna ku tiri, "Yes, I will accept you and I'm going to become your wife." Ka bax. Markuu intaasi maqla ninkii Keynahay aad buu u farxay, weliba hab ayuu siiyey, isagoo xilliga faraanti u geliyey. Daanna xilligaas kor ha ka arko, isagana sidaasoo kale ha masayr arrinkan meesha ka socda. Habeenkiisa usoo laabano, atirishada waxay bilowday inay arrinka aad uga murugooto, weliba ay ka fikirto faraantigan maanta loo geliyey. Inkastoo haddana ay ka fakaraysa ninkii Daanahay, haddana tan waxay is leedahay yaa cadow jabis ay ku noqotaa. Habeenka iyadoo guriga iska dhex fadhisaba fakaraysa, aabaheeda u yimaado, kadibna ha yidhahda, "Gabadheydii, maxaa kugu dhacay?" Arrinka ayuu u sheegay sidii weliba ninka inuu faraanti u geliyey. Xilligaas odayga ku lahaa, "Gabadheydii, adiga ayaa joos kale, waqtigaada qaado, tan kalena weligaa waxaa ku degdegin, waxaa lagaga baahanyay inaad 100 mar aad ka fikirto." Iyadana waxay leedahay, "Macaan, waa mahadsan tahay." Habeenkeedii la waayay ka fikiraysay. Subaxiga aan halkaani ku aragno ninkii Daan iyo hooyadiisa. Hooyadiisa iyo xilligaas ku leeyahay, "Hooy macaani, gabadhaas waan jeclahay, laakiin ma aqaana si aan arrinkan ugu sheego. Haddana waxaan u malaynayaaba arrinkii inuu soo gabagaboobay, ninkaas Keena isku dhex yaaci doonaan." Laakiinse xilligaas waxay ku tiri, "Wiilkaygow, marnaba ha niyad jabin." Kadibna odagii aabiyaa soo baxaan, mar kale ha umaadaan atirishada aabaheed, hana la hadlaan arrinkan, hana weydiiyaan inuu arrinkani joojiyo. Laakiin wuxuu u sheegay inuusan arrinkaas wax ka qaban karin. Dhinaca kale atirishada saaxiibadeed hala yaaba, hana dhahaan, "Walaalay, si camal ee faraanti ee lagu geliyey." Iyadana waxay leedahay, "Waruur moogid, ninkii Keena ayaa isku farabaxsan rabnaa." Iyadana waxay leedahay, "Walaale, intaadna go'aankaas gaarin waa inaad si qoto dheer aad uga fikirtaa." Saaxiibadeed ayaana arrinkaasi u dhiirigelinaysa. Habeenkiina halkan aan ku aragno Daaniyo weliba Aana oo waqti qurux badan halkaani ku qaadanaya kuna sheekaysanaya. Laakiin Aana hal shay keliya i rabtay, wax kalena maahane, maadaama ayada mardhow ay baxayso, in ninkan jawaab qurux badan ay ka hesho, taasoo inuu ayada weliba jeceyl u haya in jaceylkeedu halkaasi ka dhammaaday. Inkastoo marar badan isku dayday, haddana waa ay ku guuldaraysatay. Mar kale usoo wareegno Taaliya. Waxay bilowday inay arrinkiisi qoto dheer uga fikirto. Iyadoo fikirkaas ku jirtana ninkii Keena ordaya gurigaa soo gargaraacaba, odagina ka furo. Kadibna wuxuu leeyahay, "Wiilkaygiiow, degdeg waa camal shidaan kowdhe, waxaan kaa baahanahay inaad gabadha waqti aad siisid si ay arrinkan uga soo fikirto." Isagana waa aqbalayaa. Subaxiga markii la gaaraba, cunug yarka ayaa suuq ahay iyo weliba Daaniyo qoyskiisa halkan ku cunto ku cunaya. Cunugii haas soo jaraba, ma ogtihiin atirishada waa la guursaday, weliba ninkii Keena faraantuu geliyey. Daan markuu intaas maqla waa uu naxay, kadibna banaanka isaga soo baaskiilkaa soo qaato si uu ayada u saado. Laakiin intuu waddada sii socdaba baabuur ayaa jag siiyey, kadibna isbitaalka ayaa loola cararay. Caana ayaana ninka isbitaalka soo booqatay, waxaana loo sheegay in wax weyn oo saas aysan soo gaarin. Haween yar kadibna ugu dambeyn waa laga soo bixiyey. Ugu dambeyntiina waxaa la gaaray Aana maalinka ay safri laheyd. Ugu dambeynna odaygii halkaas ayuu ku macsalaamay Aana, iyadana ilaa hadda jawaab helin. Kadibna odaygii isla markiiba uu soo dhaqaaq, wuxuuna soo aaday meesha ay joogtay atirishada, gaar ahaan meelihii ay ka shaqaynaysay, waa uuna ka waayey. Kadibna gurigeeda ha ku booqdo, waxaana loo sheegay inay maqaayadda jirto. Isagana isla markiiba soo orda dhankaasi maqaayadda soo aado. Nasiib darrase goortuu halkaas yimaado wuxuu ku arkay Ken iyo weliba sidaasoo kale atirishada xilliga habaysiisaynaya. Isagana xilligaas wuxuuba xaqiiqsadaba inay isagu rajo meesha aysan u olin, waxay la sheegaan ay run yihiin, laakiin xaqiiqdu sidaas ma ahan. Ee atirishada hadlaysa waxay tiri, "Saaxiiba, xaqiiqdan kuu sheegay Kenow, arrinka waa ka fekeray, aniga waan ku jeclahay, laakiin jaceylkaan ku jeclahay waa jeceyl walaaltinimo iyo weliba saaxiibtinimo. Anigana ma doonayo ani adiga in macnaha guri aan isla tagno." Xilligaasna faraantii farata ayay ka saaraysaa, waxayna leedahay, "Iga raalli noqo, ma doonina qalbigaada jabiyo." Isagana waxuu leeyahay, "Okay, dhib male, wax walbana waxaa ka weyn saaxiibtinimada iyo weli walaaltinimada." Kadibna way soo baxaysaa, laakiinse xilliga ay soo baxdo bannaanka waxay ku arkaysaa ninkii Daano roobka dusha wada'ayo, waxayna bilowday inay u timaado. Odagana xilligaas wuxuu leeyahay uu bilaabaya inuu ku calaacalo, wuxuuna leeyahay, "Taaliya, waan ogahay qalad weyn ayaan kaa galay, marar badanna qalbigaada waan jebiyey, laakiin maanta waxaan go'aansaday inaan mar kale aan ku soo laabto. Waliba markaana waa iga go'an tahay ee waan ku baryay isakay cafi." Laakiin xilligaasi atirishadu waxay bilowday inay iskoysay, waxayna tiri, "Waqti walba waan kusii, laakiin waa ka faa'iidaysan weysay." Meesha iyana xilligaas uga dhaqaday. Daanna isaga roobka ayaa xilligaas ku dultahay, weliba ooyin kusii dhuftay. Subaxiga markii la gaarana ha u yimaada ninkii Keena oo halkaani fadhiya. Xilligaas ayaana labadooda buuq yar oo ka dhexdhacaya. Keynna Keyn maahana ninkii Daanahay. Xilligaas wuxuu ku baraarugayaa in xiriirka ka dhexeeya Ken Iyo weliba sidaasoo kale atirishada uu mar hore soo go'ay, isagana wuu farxaya, wuxuuna bilaabay inuu ka faa'iidaysto. Kadibna warqad ayuu usoo qoraya atirishada. Xilligaas ayuuna warqadii u keenayaa, warqadii ayayna akhrisanaysaa. Xilligaasna waxaa ku qoran ereyo jecel oo weliba waaliya, qalbigana taabanaya. Xilligii taasmaana xitaa wuxuu ugu daray inuu iyada guursanayo, iyaduna waa ay farxaysaa. Subaxiigana halkan aanba ku aragno iyagoo labadiisa socdaana u imaadaan waalidiintii. Xilligaasna waxay leeyihin labadeena waxaan doonaynaa inaan isku farabaxsano, macnaa isguursano. Odaygina waxaa leeyahay okay, isoo diyaari. Sidaasoo kale odayga waxaa loo sheegaya tirishada aabaheed, isagana waa uu soo dhaweynayaa. Ugu dambeyntiina arooskooda ayaa dhacaya oo micnaha Taaliya iyo weliba ninkii Taanahay ugu dambeyn waa isguursadeen oo marweye xaaskiis, marweye xaaskmaya, marweye ninkeeda ayay noqdeen. Asxaabay, filimkeenana halkaas ayuu kusoo xirmayaa. Mar horta aynu weydiiyey filimkan wax inkaga baxay, fikirkiina comment nogula wadaaga. Taasoo kale waxaad noo sheegtiin filimka xiga waxaan ka dhignaa Korean, Chinese, Thailand and so on. So let me know on the comment. Waa walaalkiin Barqadan leh. See you soon, inshallah.